Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo had iyo jeer aanu kaga sheekayno dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray arlada Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika 50kii, 60kii ama 40kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo waxyaalo badani ay ka dhaceen, oo maadaama aanay jirin wax badan oo u qoran Soomaalida, waxaa lagama maarmaan lala noqotay in hadba cid aanu ku tuhunno in taariikhda ama ay goobjoog ka ahayd ama ay wax ka xasuusan tahay ama iyaga lafahaantooduba ay wax ka sameeyeen, inaanu markaanu fursad u helno ka codsanno inay qayb ahaan noogu yaboohaan inaanu wax ka duubno, oo bal sheekadaa ay faca soo koraya iyo kuwa kale oo laga yaabo inay waxyaalaha qaar iloobeenba xasuusiyaan taariikhda. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Macalin Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee ruugcadaaga ah markaad eegto xagga waxbarashada iyo macalinimada, oo muddo dheer soo ahaa dugsiyo hoose, kuwo dhexe, jaamicado, ilaa maantana weli macalina oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla waddankaasi Maraykanka. Waxaan doonayaa Siciid inaan ka duubo dhowr sheeko oo kala duwan oo ay ugu badan tahay xagga waxbarashada iyo taariikh nololeedkiisa, oo iyada lafahaanteeda ay ku dheehan tahay waxyaaba aan filayo in dad badan ay waxtar uga yeelan doonto xagga taariikhda iyo xasuusta. Siciid in yar haddaan idiin guud maro, waxa uu ku dhashay gobolka Sanaag. Wuxuu wax ku bartay iskuullada ay ka mid yihiin Laasqoray, Ceerigaabo iyo Dayaxa. Markii uu dugsiga dhexe dhammaystayna waxaa la geeyey, macallin buu noqday, oo waxaa lagu tababaray meel la odhan jiray TTC ama dugsiga tababarka macallimiinta oo ku taalay magaalada Camuud ee Boorama. Macallin buu noqday. Waxa uu macallin ka noqday meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, iskuulkii la odhan jiray Tareediska. Waxa uu macallin ka noqday dugsiga dhexe ee Cadaadley. Waxaa kaloo uu macallin ka noqday Beer iyo meelo kaleoo ka mid ahaa dhulkii waqooyiga la odhan jiray. Markii dambena waxa uu ka mid noqday macallimiintii ugu horreysay ee ka baxay jaamicaddii Lafoole. Banaadir, iskuulka sare ee la odhan jiray ee ku yaallay magaalada Muqdisho ayuu maamule ama principal ka noqday. Iskuul kale oo horumarinta macallimiinta la odhan jiro wasaaradda waxbarashadu lahaydna iyana maamulu ka noqday. Waaxdii barbaarinta wasaaraddii Soomaaliya, waxaa la odhan jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, barbaarintu isagay hoos iman jirtay ilaa intii la aasaasay, intaan anugu kolleyba garanayo. Siciid Saalax Axmed ma aha uun macallin qura oo tabaashiir qaata, ee waxa weeye nin suugaanyahan ah oo hal abuura oo dhaqankana aada u jecel. Wuxuu leeyahay maansooyin badan oo u badan inta badan xagga waxbarashada iyo dhaqanka. Iftiin kooxdii la odhan jiray ayaa waxay ka mid ahayd qeybta uu xukumo ee wasaaraddii waxbarashada, oo ahayd koox dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo ka soo dhex baxday dugsiyada, oo iyaga lafahantooduna caan noqday. Heeso badan oo ay Iftiinka Aqoontu ka mid tahay oo haleelo iyo adigu dhaqan oo hadhow aan si wanaagsan uga sheekayn doono ayuu leeyahay, oo u badan xagga waxbarashada iyo aqoonta. Siciid wuxuu iminka markii la burburay ee la baaba'ay ee la kala qaxay waxay ugu dambeysiisay Minnesota, waddankaasi Maraykanka, oo muu seexanne isaga lafahantiisa ay la noqotay inuu weli bal hadda xirfadiisii cid wax uga sii faa'iideeyo. Soomaali iyo qolo kaleba intuu meel ka helay ayuu jaamacad la yidhaaho Minnesota macallin ka noqday. Halkaas ayuu weli ka yahay. Nasiib wanaag waxaan ka helay magaalada Hargeysa isagoo hawl u yimi. Waxay dabeedna ila noqotay Siciid Saalax Axmed inaan ka codsado oo aan baryo oo aan idhaaho, bal macallin kaalay, casharadaadii waxoogaa nooga dhig. Siciid, ku soo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkan Xusuus Reeb oo aan jeclahay maanta halkan inaynu kaga sheekaysano.
Mahadsanid Maxamuud Cabdi Ducaale. Anna xusuus dheer bay ii tahay waaye hore iyo codka aan maqlayo oo wixii weydiinaya Horn Cable TV-na Iguma horeyso oo marar badan baan marti u noqday. Waa ii farxad inaynu wada joogno.
Waaya, intaa yaree hore ee kooban een kaa sheegay noloshaadii yaraantii saad soo barbaartay iyo intaa, maxaad kaga dari lahayd amaad ka sheegi lahayd?
Adigaa wax walba dhameeyey oo ma aqaan dhaqanka Soomaaliyeedka loo badan yahayna wuu ihayaayo. Anigu inay dadku wixii ay rabaan sheeg sheegaan baan jeclahay, laakiinse anigu ma oran karo oo uma badni issheegidda oo Maxamuudow saad u garanayso. Hase yeeshee xaggaa hore iyo barbaarinta waxa kan laygu tuhmo waxyaabaha huseeya uun baan ka soo qaadanaya, oo ah qof walba barbaarintiisa ayaa marka dambe luqada ama xiisaa uu u leeyahay ama inta uu kaga baaho ama wuxuu ka yidhaahdo ay ku xidhan tahay iyo degaanada uu ku soo barbaaro. Markaa waxaa nasiib u yeeshay in aan degaanada Soomaaliyeed gebigaba afka Soomaaliga iyo ereybixintiisu waa saddex afar degaan. Waa mid raacata ah sida ugu ballaadhan, waa mid beeraley ah oo laba qaar noqon karta, beeraleyda roobka, beera roobaadka wax ku beerata, iyo beeraleyda webiyada joogta. Waxaa kale oo intaa saddexeeya jiidda xeebaha iyo badda oo iyaduna erey bixintooda iyo afkoodu ka soo askunmo. Waxa intiiba isugu yimaadaan magaalo, markaasay isku barxamaan, markaasaa mid kalena ka soo dhex baxaa. Markaa anigu waxaan ahay kuwa nasiibka u yeeshay inaan inta jiidood sababo dartood haa sidaad u yeeshay Sanaag tan ay tahay inay xeeb leedahay, inay buuraley tahay, inay meelaha dhulka Soomaaliyeed bad iyo beriba ku caankaa. Markaa halkaa waxaan ku soo kasbaday ogaalka aan wax ka ogahay xagga badda iyo nolosha doonyaha iyo tacabirka. Intaan dugsi qur-aankii ugu horreeyey markaan galay, waxaa laga yaabaa intaanan iskuul gelin inaan dooni raacay anigoo 6 jir iyo wax ka yar ah, waayo aabbihii dhalay baa naakuude ahaa, isagana isagoo 7 jira sidii doonidaa loogu daray ayuu ku gaadhay da' weyn. Marka tan raacato oo xoolihii loo baxo ayaa igu ah inta jiidood oo sidaad u tilmaantay ayaad ka garanaysaa qofku marka uu xiise u hayo inuu ka Ilbari baad ka soo bilowday iyo Sanaag, waxaad soo martay Hargeysa, waxaad igeysay Camuud, intaaba waxbaan ka kasbanayay mar walba iyo environmentka ama degaanada cusub ilaa tan koonfureed aan ku dambeeyey. Tilmaan ahaan waxbarashadan ka warhaynteedu waxay iiga soo bilaabatay oo lagama warwareegee ilaa xilligii waxbarashadii gumaysiga oo Ingiriiska ayaan goobjoog u ahayo markii aan iskuul bilaabay.
Ingiriiska
Marka wadanka waxaa xukumayay oo Ingiriiska oo nooca waxbarasho Somaliland Protectorate dhulkii la oran jiray. Tii dowladihii civilianka ahaa ee ku xigay ayaan dugsi iyo macalinimoba kula soo shaqeeyey oo kusoo bartay ilaa tii ku xigtay milatarigu intuu wadanka xukumaye kacaanka lagu magacaabay, ilaa waxbarashadii xilligaa ka dambeeyey ilaa tan dabadeed intaba. Waxaad laga yaabaa, Ducaalow, inaad maqashay ama miidiyaasha meelo badan xagga macalinimada kal hore sanadkii dhaweyto laga sii daayey inaan u dabaaldegayey 50 guuradii macalinimo oo saddex
Macalinimo iyo 60kii baad markaa bilowday, soo maaha?
Ayaan bilaabay.
Maasha Allah.
Markaa aan saddex magaalo, saddex qaaradood ku kala yaala dadkaygu iigu xuseen.
Maasha Allah.
Anigu ma doonan oo ma xuseyne, dad baa ogaaday Waxaa iigu horeysay magaaladii aan waxbarashada ama waxbaridda ka bilaabay oo Hargeysa ahayd, bandhigii buugaga ee caalamiga ahaa ee sanadkaa ee uu halkudhegiisu kal hore ahaa socdaal ama safar, ayaa maalin la siiyey socdaalkaygii waxbarasho ee 50-kaas sano.
Socdaal, sax.
Tii igu xigtay bandhigii toddobaadka dhaqanka ee London isagana lagu qabto. Horta tan koowaad ee Hargeysa waxaan kula kulmay boqolaal ardaydaydii, markaa waxaa lagu magacaabay 50-kaas sano iyo la kulankii ardaydayda
Maasha iyo midhihii aad soo saartay qaarkood oo dhan.
Ahey, Londonna waxaan kula kulmay kooxda Iftiin aada sheegtay baanu reunion dib u kulankayagii intoodii Yurub joogtay baan bandhiga dhaqanka ee toddobaadka dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ahaa London aan kula kulmay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada aan deganahay, stateka Minnesota iyo Minneapolis, oo asxaabtii tii saddexaad lagu qabtay. Marka qofka haddana kow dhaafay oo inaan ma aqaan ku gaari doono 100 guurada xusi doonee, Allaha ka dhige.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waase si adag ha ahaatee, marka waynu sii furfuri doono.
Waynu sii fudfudino. Marka waxaan ku noqonayaa uun intaanan xaggaaga waxbarashada ka bixin. Dabcan way adag tahay qof nasiib u yeesha inuu saddex ama afartaa dhaqanee kala duwan ee Soomaalidu ay leedahay midba in midhaheeda gurto, oo baddu ha ugu yaraato, ma garanaysaa, marka loogu yaraayeed ugu horreysay ha noqotee. Way muuqataa midhaheedii inay ama suugaantaada ka muuqato ama adiga laftaada iyo dhaqanka iyo dadka saad u kala taqaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore ka waranto waxbarashadu waagaa adigu aad bilowday dhalinyarada ahayd ilaa intii aad masalan dugsiyada dhexe oo ku jiri jirtay, habkii isticmaal dad badani dee iskuullada may jirin badan oo caynkaasi. Sidee bay waxbarashada dalkan iyo dadkani ahayd berigaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa xusuus wakti dheer. Mar walba heerka ama qarankaasi cidda maamulkeeda iyo awooddeeda gacanta ku haysa ayaa jihaysa waxbarashada. Waxbarashadu iskama aha fasalka waxa lagu dhigo, waxaa ka horreeya oo lagu soo saleeyaa maamul waliba wuxuu u dhigaa ujeeddo waxbarasho, ujeeddaa loo sameeyaa habka waxbarashada, midhaha aad rabto inaad ka soo saarto maxay yihiin. Markaasaa loo dhigaa manhaj u qoran oo ujeeddadaa ku salaysan si ay midhahaas u soo baxaan.
Sax.
Markaasaa loo sii yeelaa wax la yidhaahdo muqarar ama furfurkii loo furfuro manhajka oo syllabus ah. Markaasaa loo yeelaa buugga lagu saleeyaa uu qofkaasu baranayo. Haddaba xilligii isticmaarka waxay ahayd ujeeddada waxbarashadu in uu soo saarto, sidaynu u garanayno, dhinaca ugu badan ee u iilataa waxay ahayd xagga luqada iyo culuumta ijtimaaciga ah ee bulsho. Waxayna u ahayd inay u soo saarto qofka isticmaarka ah qof isku xidha xukumaha iyo la xukumaha ayay
Ku salaysnayd.
ku salaysnayd waxbarashada.
Waa.
Marka dambe uu isticmaarku dhammaado, waddan waliba isagaa u samaysta tiisa sida uu doonayo. Haddaba waagaa waxaanu geli jiray dugsi hoose oo 3 sannadood oo qura, koowaad, labaad iyo saddexaad. Laga yaaba inaad u xusuusato eh.
Qoladii ugu dambeysay soo xidhay baan nahay.
Dugsiga saddexdaas sano marka koowaad waxaa lagu bilaabi jiray wax walboo la baranayo luqada Carabiga ayaa maadadahoo dhan. Fasalka koowaad waxaan Carabi ahayn lamaba maqli jirin, ayaa wax walba lagu dhigan jiray, iyadaana luqa ahaan la dhigan jiray. Fasalka labaad ayaa luqada Ingiliishka laga bilaabi jiray oo luqad qura loo dhigan jiray, iyo fasalka saddexaad. Inta kalena Carabidii baa lagu dhigan jiray. Fasalka afraad oo dugsiga dhexe ah marka la soo gaadho Ayaa wax walba English loo bedeli jiray, markaasaa Carabiduna luqa ahaan loo dhigan jiray. Hadda adduunka jira dad badan baa waxay la yaabaan oo aan dib ugu tiiraanyoodaa oo aan waagaa dareemayn qof aan afkiisii hooyo wax ku soo dhigan. Waa waxyaabaha dhaliisha ku ah aqoonta, laakiinse waagaa waanu isla fiicnayno mar haddaanu luqadii kana xukumaya baranayno iyo Carabida oo agagaarka iyagoo dhan ka buuxda oo la xidhiidha oo dhulka Somaliland waad xusuusataa sida uu ula lahaa xidhiidhka Cadan iyo Yeman iyo wadamo Carbeed oo ummaddu halkaa jaaliyad weyni ka joogtay oo oday waliba kuu imanayo inaad warqadda ugu qorto af Carabi lagu qori jiray iyo habkeeda ay lahayd.
Af Carabi baa lagu qori jiray.
Dugsiyada dhexe iyo dugsiga sareba marka lasoo maro habkaasaa luqadda Ingiliishka ay ku socotay. Waa tii la geli jiray xitaa dugsiyada sare shahaadadihii GCE-ga Ingiriiska lagu dhulka uu xukumo oo dhan u dhex ahaa.
GCE-da. Ingiriiska, ha.
Markii laga soo gudbay ee xilliyadii xornimada la qaatay, muddo waxba lagama qaban karin wax bedelkii waxbarashada.
Wadnay.
Tii Ingiriiska ama isticmaarkii Talyaaniga meelihii kala duwanaayo isu tegey ayaa midibo halkeeda ku wadatay. Hase yeeshee markii 1964-tii laysku dayey in wax la mideeyo, runtii mid ku salaysan luqadda Ingiliishka in lagu media of language noqdo ayaa la qaatay, oo mar dambe ha soo noqoto Talyaanigu in geriga dugsiyada hoose ilaa dhexe Carabi.
Intaanad halkaa aan kaa yar hororsaday. 1960-kii dabcan Soomaali waa tii dee gobollo loo kala qaybiyey, shan gobol bay ahayd. Waxaa isku biiray waqooyi qoladii British Somaliland iyo qoladii UN ku marka ay sii haysay Talyaaniga, ma garanaysaa, laga tegey. Maxaad ka xasuusataa taariikhdii xagga masalan waxbarashada labada dhinac oo kale, masalan tusaale ahaan, ama dadka dhaqan ahaan siday kala dareensaneen, qolaba qola dee gumaysan jirtay, arrinkaa isku darkaa iyo wixii jiray iyo waayaha jiray, maxaad ka xasuusataa?
Aan laba shayood u kala qaadno. Tan hore waa taan ka sheekeynayay habka waxbarasho ee xaggii Ingiriiska xukumayey siday u tiilay. Inta aan ka bowsaday xagga koonfureed Talyaanigu xukumayey, dugsigooda hoose wuxuu ahaa koobaad ilaa shanaad ayaa taxnayd. Labada haddii laysu compare gareeyo xagga Ingiriiska Somaliland Protectorate, waxaa qaab baa mar walba waxbarashadu leedahay. Waxay lahayd mid tayo iyo tiro yar ku salaysan. Dad yar baa iskuulla geli jiray, iskuulladuna way tirsanaayeen. Haddii taariikhda waxbarashada waagaa laga soo sheekeeyo isticmaarka Ingiriiska, waa la yaqaan iskuulkii ugu horreeyey iyo qofafkii ugu horreeyey iyo macallimiintii ugu horreeyey Suudaan loo diray oo waxbarashada soo bilowday iyo dhowaan bay
Dee nin markii nolol baan ku ogaa markii ugu dambeysay ninkii Cali Qaadi oo dee number one u ahaa. Iyo iskuulba la qoraa.
Waa canka Ardaynimo.
Ha, ardaynimo.
Xitaa qoladii macalinimada bilowday baa soo wada dhowaatay, inkastoo afarta aanu mar walba xusi jiray oo owlal amri aanu u bixinay ay hadda dhammaadeen. Waxaa xaggoosna waxay ahayd salkeedu tiro badan buu ahaa, laakiinse lagu tilmaami jiray inaanay tayada mucdeedu hoos u aroorsanayn. Fasalada lixaad, toddobaad, sideedaad tiro sugan ayaa dugsiga dhexe u ahaa. Markaas ayaa scuola media superiore iyo ayay kala ahaan jireen oo dhexe iyo secondarygii ah oo isku jiray.
Intermediate iyo secondary-ga
Meel walba tababar macalimiin labada dhinac, waayo waxbarashona ma tayowdo haddii aanay tababar macalimiineed aanay lahayn.
macallin.
Waxay kala tilmaansanayd toosuna sidaasunbuu isticmaarku isaguna uu wuxuu soo saaraa.
Weliba waxay ku sii dalacsanayd sida noocyada Afrika isticmaarada soo maray dhexgalka shacbiga ayay ku kala duwanaayeen. Marka dhaqanka sida uu u galo ama uu u noqdo, waxbarashada Talyaaniga ayaa aada ugu mug weyneyd oo Inay dadka dhex gasho oo ka muuqato.
Inay dadka dhex gasho.
Sidoo kale tan Faransiiska, hase yeeshee tan Ingiriisku mar walba meel gooniya qof degan oo ka soocan oo ayaa muuqan jirtay.
Meel buu degaayo cidla ahoo.
Marka annagu intaanu qof cad iyo ma garto marmarka isticmaarka laga sheekeeyo sida dadban oo ay noogu soo duxdo maahee, sida tooska ah ismaanuba arki jirin. Marka mid degmooyinka fogfog yimaado dhiisaygii baa socdaanu daba carari jiray oo daawan jiray qofkanu siduu u yaallo iyo siduu u eegyahay, ama wiilka geeljiraahi saancadaalaha ka urursan jiray xoolaha si aanay uga banmarin.
Yimaado
Markaa saasaanayba isu oqoonayn, yaanay iisii jiidan meelaha fogfog ee inta aan ka tilmaami karo. Runtii waynu ognahay markii 60kii xornimada la qaatay, aad waxaan 26kii Juun goob miyi ah anoo fasax iskuulkii ka ah, marka fasalka shanaad ka fasax tegey ayay iigu soo gashay.
Maasha Allah.
Aniga iyo hal oday baaba dadka degaanka markaa joogay waxa caawa cusub yaro dareensanayn oo waxaanu ku nidhi, war neef adhiya inoo qala oo aan xusno wax gobonimo la yidhaahdo ayaynu qaadanay.
Inoo qala oo
In la israacayo si laysugu tegay iyo ma badiyo waaci inta aan ka ogaa ma garanayo. February 28keedii waa xusuustaan oo cusbitaal jiifa odayadii qaar oo yar nala ka kaxeeyey oo la yidhi doorashadii baa lagu soo ridayaa, qoladiinii register garaysnayd soo baxa, oo aan jeclaystay oo iritolo waxaa maxaa adigana lagugu kaxayn waayey, laakiinse aanan gaadhsiisnayn.
Waxaa lagu ridayaa
Sidaabaa sistamkii isku darku muddo u kala fadhiyey. Tii waxbarashadan joogay 64kii ayaa ugu horeysay mar laysku dayo system siman oo macallimiintii laysu gudbiyo oo loo sameeyo.
Ugu
Laakiinse markaasu maraan anigu saldhig joog aan ku hadhay iskuolkan hadda halkan aynu ka hadlayno inuu ku dhow oo farsamada gacanta.
Farsamada gacanta ee trade schoolka loo
Trade schoolka la oran jiray. Ma u malaynaysaa taariikhaha aan xusuusto xagga macalinimada ila soo beegantay markaanu Camuud ku jiray 63kii bisha Maarij 7deedii iyo wiiggaa u horeeyey waxaa la qaadayay istiftaagii ama aftidii dalka NFD ee Kenya, si ay loo weydiiyo inay Kenya ka go'ayso iyo inay raacayso. Lodkayagii waxbara markaa macalinimada ku jiray 2 bilood ayaa naloo ku kordhiyey si aanu u baranno sida loogu bilaabo dad luqada Ingilishka oo bilowga ah, iyadoo naloo diyaarinayo in lodkayagaasi NFD oo
Aad macallimiin ka noqotaan NFD.
Inaanu macalimiin ka noqono oo ina soo raaci doonto laysa siiyey. Markaa ayaa annagii nala ku bilaabay in naloo diyaariyo in halkaa naloo bedelo marka ayna soo raacdo. Hase yeeshee waan xusuustaa 8dii bisha March markii wasiirka gumaysiga ama isticmaaraadka la oran jiray Ingiriisku uu ku aftida dhagahayaga aada uga qaylin jirtay oo la oran jiray oo ahayd NFD waa qeyb Kenya ka mid ah. Maalintaa mudaaharaadkii aanu Camuud kala soo lugaynay iyo qiiradii Ingiriis kale markaanu weynay, labadayadii macalin oo u dhashay oo Boorama jooga baanu gurigii ku dhagxinay, baabuurtii ka jejebinay oo annaga noo Ingiriisa oo xusuusteeda.
Marka markii la waayey ayaa muddo waxaana la yidhi bes waxaad sugtaan inaad koonfur tagtaanoo Ingiliishkii ka bilowdaan.
Waay.
Marba sidii gruub loo lahaa, bal inta laydin qaadayo iskuul hebel ka sii shaqeeya, ayaan aniguna ku bilaabay in trade schoolka aad meel ku gaadh u sii tag.
Trade schoolka
Halkii baanse ku sii noqday. Markaa isdhexgalkii koowaad waqtiyadaasaa laysku dayey.
64-kii wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey, inkastaanu aada u rumoobin oo mar walba halkaa laga bilaabo marka dowladaha Africa sida ku caanka ah ay xorriyad qaataan. Dadku ma ila og yahay waxa ugu weyn oo aanay waxbarashadooda iyo dhaqankoodu mid isagu xorriyad qaatay aanu noqon, inaanu noqon in mar walba loolanka dhaqan uu lagu dul feegaaro waddankaa cusub. Marka dhulkii Soomaaliyeed oo la yidhi waa midoobeen, dhaqankii Ingiriis meel buu ka jiidanayey, kii Talyaani meel buu ka jiidayey, kan ummadaha Carabta oo isku dhowaanshaha ay lahaayeen cadaadis kaluu meel kala hayey. Nin cusub oo waagaa ka hor aana noqonoo Maraykan la yidhaahdo oo adduunka soo bilaabay oo Peace Corps keenay oo kuwii ugu horreeyey aan Camuud kula kulmay, isagana cadaadiska. Marka kala jiidashada waxaa mar walba loo soo maraa xagga waxbarashada oo ay timaadaa. Marka Talyaaniguna meelaha dhifta ah oo uu saldhig dhaqaneed ku leeyahay oo Liibiya oo mar hore wax yari kaga hadheen iyo Eritrea oo mar hore ka aynfaaday oo Itoobiya raacday, waxa uu Afrika kaga fara adaygaaba Xamar
Xamar bay ahayd, Xamar. Iyo Rooma, adduunyada labadaas ka waay.
Ayaa ka mid ahayd. Marka waa kan aan sii dayn in tacliintii luqadda Talyaaniga ku socotay ay muddo badan sii socoto ilaa tan af Soomaaligu ay timi waayadii dambeenu soo gaari doono.
Marka laba ummadood oo isku ummad ah, dabcan Soomaali jecel inay wax wada yeeshaan, jecel inay iyagu wax wadaagaan, laakiin aan waxba ka dhexayn, oo qolana Ingiriis iyo dhaqankeed iyo shaqadeed wadato, qolana Talyaani iyo waxeed wadataa,
Hahey.
Meel isugu yimi oo Isidii wax isku darsada.
ayaa kulmay. Xagga maamulka aanay waxba ka dhaxayn, xagga dhaqanka isticmaarka ka yimi weeye kan aanay waxba ka dhaxayn. Xagga kan Soomaaliyeed, Soomaalay wada ahaayeen, afkaana waa ku hadlayeen.
Soomaali Waa run.
Mar kasta oo dhaqan guriga waxaa la yidhaahdo iyo bii'adda deegaanka kugu meersani ee iyaduna saameynteeda leedahay, laakiinse inta badan waa ka habka isticmaar ee maamul iyo wax loo wada wado oo laysu garto oo waayaha kan loo abbaaro, oo markii dambe halkii waddanka hal isticmaar isagu markaynu barbarigno wadamada kale oo ka soo xornimo qaatay, kii uunbaa saameyn ku hayay. Kan marka labo iyo ka badan ay ka soo xorriyad qaataan, kuwiibaa ku tartamaya.
Iyagii baa midba dhinac ka gujisanaya ka kale.
Midba kale ka gujisanaya oo midba maalin ku xanaaqaya oo midba maalin lugoynaya oo marmar iyagu wada socda oo lugooyadooda maaha waxaynu ka soo sheekayn karnee, yaanan ka baydhin ballaanyinkeenni aynu haysanay. Waa mahadsantahay.
Markii masalan aad dugsiyadii dhexe waxaad wax ka dhigtay, sidaad sheegaysay, trade schoolka, iskuulkii la odhan jiray. Markii dambena masalan waxaad tagtay Cadaadley, Beer, Burco.
Burco.
Kabacdina waxaad tagtay Lafoole. Waxbarashada dabcan saad sheegayso, macallimiintiinu dee English baad wax ku dhigi jirteen idinku. Qolada koonfurtuna Talyaani bay wax ku dhigi jirtay oo af Talyaani bay ahayd, dee af Soomaali muu jirinoo markaa lama qorin. Entig wax la yidhaha baa aasaasmay oo markii dambena La Foola dhalay. Waxaan u maleynayaa ardaydii koowaad ee beertaasi ka beerantay baad ka mid ahayd. Siday ku samaysatay iyo waxay ku samaysatay ilaa halkay ka soo jeedo yaan jeclaan lahaa inaad bal waxaad ka xasuusato nooga sheeg.
Mahadsan Ducaale. Waxaa la yaabaa halkaa Waxaa ka abuurma oo aan in badan ka war helay oo isku tixi karaa waxbarashada, wixii tacliinta sare la oran jiray Soomaaliyeed, sida ay ku bilaabantay oo loolankaa aan ka sheekeynayay meesha markhaantiga ugu cad iyo raadka muuqda uu ahaa, oo dowlado isdaba jooga oo isu hinaasa ayay ku bilaabatay. Sidaad u sheegtay, markaan 5 sannadood macallin ahaa ee shantaa goobood ka soo shaqeeyey ayaa bisha February.
Goorma horta kuugu horreysay adoo Xamar taga?
Waxaa iigu horreysay markaa La Foole aan ku socday ee ahayd bishii sideedaad ee August 1968-dii.
Oh my God.
Macnaheedu waxa weeye trade schoolkan ka shaqeeyey sanadii ugu badnaa, oo markaa aan muddo joogay Cadaadley baan maray, dugsigii wiilasha ee Burco baan maray, Beer anoo jooga ayaa la yidhi halka uu Maraykanku ka soo galay waxay ahayd inuu tababarka macalimiinta gacanta ku dhigo oo uu abbaaro oo halkaa ka soo fuliyo ogaalka ama raadka uu waxbarashada waddankan ku leeyahay.
Burco.
Jaamacad la yidhaahdo Michigan University, weliba Eastern Michigan University, ayuu wuxuu u diri jiray macalimiin Soomaaliya oo af Ingiriisi ku hadasha si bilowga NTEC. NTEC waa National Teacher Education Center. Markuu dhisay macalimiintaasi digriiga koowaad oo bachelorka mar sooma wada siin jirin, 2 sannadood buu u soo dhigi jiray. Markay 2 sannadood soo qaataan oo waddanka ku soo noqdaan ayaa waxaa la oran jiray waa inaad inta ka shaqaysaa oo la eegaa sida uu u macaamilo oo uu yahay oo waxbarashadii u dhigo. Marka loo bogo kabacdi ayaa lagu celiyaa labadii sannadood oo kale. NTEC dugsi macalimiineed oo runtii tayo macalimiineed soo saaray Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Oo Noocii Ingiriisku sameeyey TTC da la odhan jiray oo kale ah, soo
Oo kale ah, oo laakiinse waxbarashadu mar walba baaxadda dhaqaale bay waddan walba ku fadhidaa horumarkeedu. Marka inkastaanu Ingiriiska rumaysnayn iyo sida uu u dhigo iyo ilaa maanta waxbarashada Maraykanku inta ay ka horeysaa waa inta dhaqaale ahaan uu kaga horeeyo ama kaga horeeyey weliba waaga. Hadda laysa soo gaadhiyo adduunkii electronica oo waa la wada wadaagay.
Dee
Marka NTEC Maraykanku saasuu ku dhisay.
Goormay ahayd markii la dhisay markaa NTECta?
64-tii baa lodkii ugu horeeyey.
Oo dabcan reer waqooyiya.
U badani.
Ile laakiin Ingiriisiga cid kale may aqoon inta badan, haa.
Englishka Ayay ka soo baxeen, ayay ahaayeen. Kuwii ka soo baxay Beer waa ka wada shaqaynaynay. Marka yaanan halkaa ku noqonay, tii tacliinta sare baan dunteeda ku xidhayaaye.
Dunteeda. Halkaa ii joog.
Waa taas ku joogi.
Qaybta koowaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ku wareysanaynay Professor Siciid Saalax Axmed intaa ha ii joogto. Waxay noo maraysaa sidii lagu aasaasay Lafoole iyo tacliinta sare ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya, halkii ay ka soo unkantay, ka soo bilaabantay. Qaybta labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb halkaas ayaanu ka bilaabi doonaa.